Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, u diyaargarooba idaacadda warkeedii oo aan idinkaga soo gudbiyo telefishinka caalamiga stuudiyiisa magaalada London. Qodobada warkeena ugu doorgaroonna waxaa ka mid ah xildhibaano iyo waxgarad ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamkaba inay gacan ka geysato sii deynta haween iyo suxufiyiin lagu xiray magaalada Laascaanood. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo bandhigay munaasabadda yareynta maalinta masiibooyinka haweenka adduunka. Wasiirka xanaanada xoolaha ee Somalilandna waxa uu saddex gaadiid guddoonsiiyey isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolada Sool, Sanaag iyo weliba Togdheer. Xisbi siyaasadeedka Wadanina waxa uu xafiis uu ugu magacdaray Bariga Afrika ka furay magaalada Nairobi, iyadoo munaasabadaasna uu ka qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ahna gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Magaalada Beledweynena gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka badbaaday qarax ismiidaamina oo lala damacsanaa in lagu khaarajiyo, iyadoo markaasna uu ammaan u jeediyey ciidamada ka howlgala gobolka Hiiraan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha wadanka Turkiga ayaa waxa uu weeraray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo sheegay in ay indhaha iyo dhagahaba ka furaysanayaan dhibaatooyinka ay xukuumadda Bashaar al Asad ku hayso shacabka ku dhaqan wadanka Suuriya. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorgaroonaa, balse intaanan u diyaargaroobin warka oo fidsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan qadar yar oo adeega bulshada ah. Munaasabad lagu maamuusayey maalinta yareynta masiibooyinka haweenka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida ay kusoo waramayso Xamdi Maxamed Xasan oo wararka inooga soo dirta magaalada Muqdisho.
13-ka Oktoobar oo ah maalinta ay Qaramada Midoobay u aasteysay maalinta yareynta tacadiyada ay la kulmaan haweenka ayaa munaasabad lagu weyneynayay waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo qaban qaabisay xarunta daryeelka haweenka iyo caruurta Soomaaliyeed ee Iida. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay haweenka ku jira mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, madaxda ururada u dooda haweenka ee ka jira dalka, haweenka ku jira fanaaniinta iyo dhalinyaro. Waxaana goobta lagu soo bandhigay warbixino ka turjumaya dhibaatooyinka ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed ee jooga dalka iyo dibadda. Maama Xaliimo Ismaaciil oo ka mid ah aas-aasayaashii ururka Iida ayaa ka warbixisay dhibaatooyinkii ay la kulmeen haweenka Soomaaliyeed iyo waxyaabihii ay ka qabteen dhibaatooyinkaas ururkooda.
Ururka Iido waxaa la aasaasay, dowladda way jirtay markii aan isu nimid. Waxaan ahayn ilaa 10 gabdhood oo waxbarteen aan ahayn oo kala waaweynaa. Markaas Xaliimo Cabdi Caruush aa isugu keen yeertay, waa xasuustaa gurigeeda. Shirkeeni noogu horeeyay waxaan ku qaadanay muxuu ahaa guriga Suldaano. Disasterkaa aragnana waxay ahayd dhibaatada haysatay wadanka, gaar ahaan dhibaatada gabdhaha haysatay. Maxaan ka qabana marka annaka intii tabarteena haddaan haweenkanahay disasterkan? Waxaa u moodin inaadnaan ka qaybgelin oo aadnaan waxba ka qabanin. Qof kastoo annaga naga mida, ama urur ha ahaado ama shaqsi ha ahaadee, dhibaatadii wadankan ka dhacday, midii aan keensanay iyo midii dabiiciga aheedba, haweenku doorka ugu weynay ka ciyaareen. Waxaan soo jeedinayaa inaan isku xiranno, waxaan soo jeedinayaa inaan dadaalno, waxaan soo jeedinayaa inaan kaalinteenna ogaano, inaan kaalin leenahay aan ogaano.
Qaar ka mid a haweenkii kasoo qayb galay munaasabadda oo isugu jiray xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa ka sheekeeyey heerarkii kala duwanaa oo ay soo mareen haweenka Soomaaliyeed tan iyo burburkii dowladii dhexe ee ka jirtay dalka.
Waxaan aad ugu faraxsanahay horta maalinta weyn ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee noo astaysay, oo ah maalinta gabdhaha iyo haweenka ee awoodda qarsoon, maalinta masiibooyinka, yareynta masiibooyinka, awoodda qarsoon. Marka awoodda qarsoon, inaan awoodnahay waa la sheegay, laakiin waa qarsoonnahay. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ismuujinay oon ahayn awood qarseen.
Waradiina waa soo aragnay cadaaladii markay dowladda u sarreeyeen, wadaadadiina waa soo aragnay. Dowladda aqoon-yahanka waxaan ka rabnaa xaquuqda gabdhaha inaanay miiskaas ka soo saaraan.
Maalin caalami ah, maalintii yaraynta masiibooyinka. Horta waxaad ogaataan, Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul maa asaabakum ilaa maa kataba Allah." Masiiba ma dhacdo Ilaahun qadarin. Ilaahay ayaa qadaray wixii nagu dhacay. Maanta waa ka soo kabannay. Yaraynta haddaad maqashid, masiibadii way naga yaraatay.
Haweenka Soomaaliyeed awooddii ay kusoo shaqeeyeen iyo dhaqaalihii ay kusoo shaqeeyeen ba Ilaahay siiyey inay maantana, khaasatan gobolka Banaadir ama gabdhaha Muqdisho ku nool, caasimada dalka Soomaaliya, maadaama dalkii uu hadda ka baxay kumeelgaarkii, inaan muujino, midayno awooddii haweenka Soomaaliyeed.
Sidoo kale haweenkii kasoo qayb galay munaasabadan ayaa soo bandhigay heese qiiraysan oo ka turjumaysa mudnaanta ay leedahay hooyada Soomaaliyeed iyo dhallaankeeda. Iyadoo maanta oo kale loo asteeyay maalinta yareynta musiibooyinka ay la kulmaan haweenka iyo gabdhaha yaryarka, ayaa haddana haweenka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo xerooyinka barakacyaasha ee caalamka ay la kulmaan dhibaatooyin joogto ah oo ay kala kulmaan bulshooyinka ay la nool yihiin. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Wararka kale ee naga soo gaaraya magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraanna, waxa ay sheegayaan in guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan uu ka badbaaday qarax ismiidaamina, islamarkaana arrintaasi uu ka hadlay isagoo ammaan u jeediyey ciidamada booliska ee ka howlgala gobolka Hiiraan ee ku sugan magaalada Beledweyne oo arrintaasi fashiliyey. Warbixintan waxaa inoo soo diray mar kale wariyaha Somali Channel, Cismaan Aadan Carays.
Qaraxan ayaa wuxuu ahaa mid ismiidaamin oo la doonayay in lagu qaarajiyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha siyaasadda, Cadaawi Cilmi Nuur. Sida uu sheegay, ninkan uu ahaa nin qaraxa isku soo rakibay, balse ciidamadu ay markaa toogasho ku dileen intuusan isqarxinin, taasoo keentay inay isaga ku qarxaan waxyaabihii uu sitay, siduu hadalka uu dhigay mar uu la hadlay TV-ga caalamiga Somali Channel oo aan kula kulmay hoyga uu ka degan yahay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne.
Hiiraan ama Beledweyne oo dowladda ayaa mahadlay oo fashiliyey qaraxaas iyo ninka waxyaabaha qaraxaas kusoo xiray. Kolley cidda muslaan buu dan lahaa, khaasatan aniguna dan lahaa. Haddee waa aragtaana maanta meeshuu yaalo, Ilaahay baan isaga ugu bedelay sharti uu waday. Taasna mahaddeed waxaa iskale ciidamada qaranka oo fashiliyey. Xalay saqdii maray ahayd bacdalmaqrib ayaa ninkan isagoo waxyaalaha qarxa wata la arkay, meel laaban ka soo baxay. Istaag baa la yeeli, wuu istaagay, xabad baa lagu riday. Xabad markuu kadibna waa cararay. Laba gidaar ama xaafadda markuu galay, laba lug dhacdood ayuu ku dhacay, ku kufi. Ma garanayn marka inay xabadda haleeshay iyo in isaga waxyaalaha waday ay ku qarxeen. Kadibna jugtaa dhacday, qaraxaa dhacay, ciidan meesha ay ku tegeen. Haddii saa u bursana waa artaan si hadba meel uu kala yaalo, sawirkiisa idinka haysatiin. Taasna marka Ilaah baa mahadda leh, ka sokoona ciidamadaas kale. Waxyaalaha hadda keliya ku haray Shabaab waaye inay macnaha dadka un saas u galaan oo qarxiyaan. Hadda maantana waxaan leenahay, arka waxaad gubi jirtaan inaad idin guurtaan oo meesha aad taallaan arka. Waxaasan leeyahay ka waantooma, waxaa adreysan walaalihiin, waxaa adreysan waa naf muslimne. Hadda tiinna waa qatasheeno, idinkaa tiliyo.
Qaraxani ma aha kii ugu horreeyo ismiidaamina ay ka dhaca gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Horraantii sanadkani ayay ahayd markii qarax ismiidaamin ah oo waxyaabaha qarax laga soo buuxiyey gaari yar lala galay xarunta gobolka Hiiraan, xilligaas ay fiirsin u ahayd ciidamada dalka Itoobiya. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya, wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in xisbi siyaasadeedka Wadani ee Somaliland uu xafiisa ugu magac daray Bariga Africa uu ka furay magaalada Nairobi, iyadoo munaasabadaasna uu ka qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, sida uu kusoo waramayo wariyaha Somali Channel, Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu daafuraya xafiiska cusub ee uu yeelan doono xisbiga Wadani oo ka mid ah xisbiyada siyaasadda Somaliland ee Bariga Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Xafladdan waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland ee ku nool Bariga Afrika. Gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee East Africa ayaa markii ugu horreysay daafuray, si weyna u soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga Ummadda iyo furashada xafiiska cusub ee xisbiga Ummadda uu ka furanaya magaalada Nairobi.
Koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahad celinayaa kuna soo dhaweynayaa dalkan Kenya mudane guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha ururka Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, iyo aqoon-yahanka caanka ah ee aada looga wada yaqaano inta af Soomaaliga lagaga hadlo iyo Somalilandba, mudane Maxamed Cismaan Fadal. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha xisbiga Ummadda ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo isagu maalmahanba ku sugnaa wadanka Kenya ayaa ka warbixiyey guulaha xisbiga Ummadda uu gaaray iyo weliba hadafkooda siyaasadeed, islamarkaana uga mahad celiyey qabanqaabiyaashii xafladan sida heerka sare ay usoo qabanqaabiyeen xafladaasi.
Ururka Waddani waa urur sal ballaaran, waa urur mabaadihiisa ugu horeyso in nabadda lasii adkeeyo. Waa urur mabaadihiisa ay ka mid tahay in horumar ballaaran la sameeyo oo dhinac kasta. Waa urur mabaadihiisa ay ka mid tahay in la mideeyo shacbiga reer Somaliland. Waa urur ay barnaamijkiisa ka mid tahay in Somaliland ay hesho ictiraaf caalami ah. Ururka Waddani waxaanu ku tilmaami karnaa inuu yahay ururka rajada Somaliland haddii Ilaahay ka dhigo. Waa urur ku suntan oo ka fog colaad iyo nacayb cid gaara ama deegaan gaara ama qof gaara ama siyaasi gaara u qaba.
Aad baa noo soo sharifteen, Ilaahay idin sharifo. Waana waa yacni sidii marti loo soo dhaweyn jiray sharafteedii waa nagu soo dhaweyseen, annaguna waanu idinka mahadnaqaynaa si weyn. Jaaliyadda Somaliland ee Kenya joogtaa waa jaaliyad taariikh dheer oo cariiqa leh, oo isku xidhka iyadiyo Somaliland iyo wada shaqaynteedu ay bugaagta adduunka ku qoran tahay oo marnaba aanay kala goyn.
Waxaa urur siyaasadeedka Waddani uu soo xulay oo ay jaaliyadda reer Somaliland iyo dadkii taageerayaasha waxaana la soo aqbaleen inay xafiiska Bariga iyo Bartamaha Afrika guddoomiye uga noqoto Marwo Maama Faadumo Muuse Xirsi. Waxa uu way mahadsantay Faadumo. Waxa uu sidoo kale ururku u soo xulay in uu noqdo afhayeenka ururka bartamaha iyo bariga Afrika Yuusuf Cabdiraxmaan Talo-ood. Iminka isagu waa madaxa aniga ah ee presenterkii, ana halkiisi la wareegay. Waxaa sidoo kale uu ururku u soo xulay oo taageerayaashii ururka intii dee magaranaysa ile marka hore dadunba waxaan kasoo shaqeeyeen nala shaqaynaysana ay nala soo waafaqeen, idina aad rabtaan imanka inaad nala waafaqdaan nin dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Xasan Maxamuud Yaasiin oo ah guddoomiyaha dhalinyarada ee urur siyaasadka Waddani ee xafiiska Bariga iyo Bartamaha Afrika. Xasan.
Waxa weeyaan si kastaba waa inaan u taageernaa hiil iyo hoo. Wixii aad haysid waa inaad xusbiga ku soo caawisid, waa inaad dee halganka la galay aad sida aad shilin aad bixinaysid, haddaad 20 bixinaysid, haddaad kumayaal bixinaysid, wixii aad bixin kartid.
Xisbiga Wadan ayaa waxa uu noqonayaa xisbi siyaasadeedka ugu horreeyay asxaabta siyaasadda cusub ee Somaliland ee isagu ka furta xafiis cusub Bariga Afrika. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.
Xaflad ballaaran oo lagu taageerayay hoggaanka cusub ee dalka Soomaaliya islamarkaana loogu duceynayay ayaa waxay ka dhacday magaalada Kuala Lumpur ee wadanka Malaysia, sida uu kusoo waramayo wariyaha Somali Channel Axmed Abukar Ashari.
Xaflad si aada loo soo agaasimay islamarkaasina lagu taageerayay isbeddelka cusub ee ka dhashay dalka Soomaaliya, looguna duceynayay hoggaanka cusub ee majaraha u qabtay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa habeenkii xal ahaa lagu qabtay jaamacadda UUM gobolka Kadax ee waqooyiga Maleeshiya. Xafladan ayaa waxaa kasoo qaybgalay jaaliyadda Soomaaliyeed dalka Maleeshiya, aqoon-yahano, ajaanib taageersan dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaalida ku dhaqan dalka Maleeshiya. Waxaana dhammaantood wajahooda ka muuqday taageeraday u hayaan dowladda Soomaaliya, iyagoona ka rajeeyay inay wax badan ka qaban doonto xaaladda dalka Soomaaliya. Goobta ay xafladdu ka dhacaysay ayaa ahayd mid si aada u camiran. Dadweynuhu waxa ay ku labisnaayeen korna u haysteen calanka Soomaaliya. Qof waliba waxa uu ku mashquulsanaa dhagahana u raaricinayay khudbadaha ay soo jeedinayaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee kasoo qaybgalay madasha. Guud ahaan dadweynihii kasoo qaybgalay munaasabadan ayaa waxa ay halkaasi kusoo bandhigeen taariikh nololeedka madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamanka, iyagoona dhammaantood isku raacay inay tahay isbeddel cusub oo si lama filaan ah uga soo dhexbaxay ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina rajadoodu ay tahay 100%. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha qabanqaabada xafladda, Cabdirasaaq British, iyo qaar ka mid ah dadweynihii kasoo qaybgalay munaasabadan.
Hadal badan haanma buuxsho. Ujeeddada barnaamijkan laga leeyahay waxa ay tahay in wixii ka dhacay Soomaaliya ay tahay waxaan annaga oo dhan wax ku leenahay. Doorashadii ka dhacday dalka Soomaaliyana inay tahay waa cusub oo u baryay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan filayaa 10-ka Sebtembar inay soo gebagabayso mugdigii, jahligii, dhibaatadii, dilkii, boobkii, dhaci, qabyaaladii, dhammaan wixiina reebay 20-kii sano ee lasoo dhaafay, 2 decades.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan jecelahay meeshaan inaan mahad aada u ballaaran u jeediyo ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda Utara oo si wanaagsan u sameeyay xafladan. Sidaasoo kale waxaan jecelahay inaan hambalyo u diro madaxweynaheena cusub Prof Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Prof Jawaari, iyo Soomaaliya ha noolaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu magaceyga yahay Maxamed Axmed Macalin, dhigto jaamacadda University Science Malaysia, kana mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhigata jaamacadda Utara ee ku martiqaadeen inay kasoo qayb galaan barnaamijka lagu soo dhaweynaya isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka dhacay, eena kusoo dhaweynaya madaxweynaha cusub iyo guddoonka baarlamaanka. Waxaan dhihi karaa barnaamijkii cawada ay suubiyeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhigata jaamacadda University Utara Malaysia wuxuu ahaa barnaamij fiican, ku dayasho mudan, wadaniyad leh. Waxaana dhihi lahay Soomaalida kulligood hadday saanoo kale ugu caboona lahayn wadanka, in wadankeena horumari lahay. Waxaanan 100 times aan u mahad celinayaa ardayda barnaamijka qabanqaabisay iyo jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dhammaan kasoo qaybqayalasha barnaamijka.
Anigoo laydhaa Maxamed Imaam Maxamed oo ka mid ah qabanqaabayaasha xafladii maanta oo ka dhacday jaamacadda UUM oo lagu taageerayay sheeg isbedelka cusub oo ka dhacday dalka Soomaaliya. Ananka oo arday ah oo xafladaas oo qabanqaabinay oo waqti dheer naga qaadatay oo time iyo juhdi badan ku bixinay. Alxamdulilah, maanta waxay u dhacday si successful u dhacday. Waxaan rajeeynaa dalka Soomaaliya inuu dal nabad naqdo, aan dhammaanteen u wada laaban markaa jaamacadaashaan dhamayna, insha Allah.
Xafladan ayaa ahayd tii nuuceeda oo kale ah oo ka dhacda bariga fog ee qaaradda Asia, ayna soo qabanqaabiyaan ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda UUM ee dalka Maleeshiya, islamarkaasina lagu taageeraya isbeddelka cusub ee ka dhasha dalka Soomaaliya. Axmed Abukar Ashari, TV-ga caalamiga Somali Channel, jaamacadda UUM, waqooyiga Maleeshiya.
Mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu baaq u diray xildhibaan si khaldan uu sheegay inuu uga hadlay afka guddi-hoosaadka khayraadka dabiiciga ah, sida uu kusoo waramayo waryaheena Khadar Macalin Deeq oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Xariir Siciid Bulaale oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland, gaar ahaana guddida khayraadka dalka, ayaa jawaab kulul ka bixiyey mudane ka tirsan guddidooda oo ku hadlay afka guddoomiyaha guddidooda, isagoo ugu baaqay mudanahaasi inuu ka waantoobo inuu ku hadlo magaca guddida khayraadka dalka. Mudanahaas oo uu sheegay inuu yahay Siciid Cilmi Afweyne. Waxaanuu mudanahaasi u soo jeediyey inaanu mar dambe arrimahaas oo kale ku kicin, isla markaana uu ka waantoobo.
Waxa aan ka jawaabayaa maanta oo aan la hadlayaa xildhibaan ka mida guddiga hoosaadkayaga oo Siciid Cilmi Afweyne la yaho, oo maalin walba sheegta title aanu lahayn, oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka.
Maalin walbana haddana weerara wasiirka arrimaha, wasiirka macaanta iyo biyaha, oo waxaanu xaq u lahayn au weydiiyo. Marka heshiisyada caalamiga ah la doonayo in golaha la hor keeno, xaq uguma lihin annagu wasaaradaha in aanu weydiino oo nahno maxaa u keeni weydeen, golaha usoo marin weydeen. Wasaaraduhu marka ay wixii ay heshiis la galaan hay-adaha caalamiga ay heshiiska la galaan, waxay geeyaan golaha xukuumadda, madaxweynaha iyo wasiirada ka dooda. Markay ka doodaan baa annaga madaxweynaha ama ha noo soo gudbiyo ama yaanu noo soo gudbin, waxaa xaq annagu aan ugu leenahay inaanu weydiino inuu noo soo gudbiyo madaxweynaha. Waxa aan leeyahay, maalin walba waxa uu ninkaasi sheegtaa teatal aanu lahayn oo ah guddi hoosaadka inuu guddoomiye u yahay. Guddi hoosaadka iyaga guddoomiye waxa uu ahaa nin la odhan jiray Mahdi Sugaal, oo ka mid ah afarta xildhibaan ee la eriyey baa ka mid ayaa ahaa guddoomiyaha guddi hoosaadka. Sidii loo sameeyey ninkaas uu u tegey ee shaqadii uu u gudan waayey guddoomiyihii guddi hoosaadku, warqad codsiyaho oo qoraal ah oo aanu gudbinay oo aanu shir guddoonka u gudbinay oo inaanu bedelno ka turjumaysa mooyaane, meel aanu isugu nimi oo guddi hoosaadkii intay isugu yimaadeen ay ku doorteen guddoomiye ma jirto.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Hay-adda laanta socdaalka ee gobolka Togdheer ayaa maanta magaalada Burco waxa ay ka tarxiishay ama ka ambabixisay ku dhowaad 30 ruux oo Etoobiyaan ah oo lagu eedeeyey in ay tahriib ahaan doonayeen in ay u aadaan dhinaca gobolada Puntland si ay halkaasi uga ambabaxaan, waxaana dib loogu celiyey waddankoodii ay ka yimaadeen. Maxamed Cawad Maxamed ayaa warbixintan magaalada Burco inooga soo diray.
Ciidamada hay-adda laanta socdaalka ee gobolka Togdheer ayaa gacanta ku dhigay 30 qof oo tahriibayaal Etoobiyaan ah, kuwaasi oo kusii jeeday dhanka xeebaha Puntland si ay ugu sii tahriibaan dalka Yemen. Waxaana qabashada tahriibayaashan iyo tiradoodaba si rasmiya ugu shaaciyey shir jaraa'id uu qabtay taliyo ku-xigeenka hay-adda laanta socdaalka ee gobolka Togdheer, Farxaan Ismaaciil Cali.
Weyaan, waxaan maanta aanu qabanay tahriib doonaysa inay si tuugo ah ku dhex marto gobolka oo uga gudubto dhinaca Boosaaso, taasoo doonaysa in ay ka raacaan doonyaha tahriibta qaada Boosaaso. Kadibna ciidankayga immigrationku waa ku guulaystay, iyadoo aanu dabagal dheer ku jirray muddo, qaar kalena aanu soo qaban doono, qaar horena aanu qabannay.
Sidoo kalena taliya ku-xigeenku waxa uu intaasi ku daray inay sii wadi doonaan tallaabooyinka ay ku hor istaagayaan in dad badan oo tahriibayaal ahi ay soo dhex maraan gobolka Togdheer, isagoo digniin culusna u diray wadayaasha gaadiidleyda ee arrimahaasi gacanta ku haya.
Waxaan rajaynaynaa in aanu ka dabar jari doono tahriibta noocaasa, iyaga iyo gawaadhida qaada iyo cidda ka ganacsata ee dadka aba, kuwa Burco jooga iyo kuwa jooga Etoobiya iyo kuwa jooga Boosaaso ee isku xidhan. Waxaan kaloo leeyahay oo aan meel walba uga sheegayaa inay iska ilaaliyaan baabuurta qaada tahriibta. Maanta wixii ka dambeeya gaadhiga aanu ku qabanno iskama sii dayn doono, waxaanu ku geyn doonaa maxaakamad.
Geestoodana mid ka mida dadkani tahriibayaasha ah oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in safarkoodani dheer oo qaatay 5 maalmood ay ku soo gaadheen gobolka Togdheer, islamarkaana higsigoodu ahaa sidii ay xeebaha Puntland ugaga tahriibi lahaayeen dalka Yemen, isagoo sheegay in nolosha adag ee ka jirta dalka Itoobiya ay ku kaliftay inay galaan tahriibkani dheer. Maaha markii ugu horeysay ee tahriibayaal u dhashay dalka Itoobiya laga qabto gudaha gobolka Togdheer, balse muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa tahriibayaal badani ay ka gudbeen xuduudaha Somaliland iyo Puntland, kuwaasi oo kusii jeeda inay u tahriibaan dhanka dalka Yemen. Geesta kalena.
Waxaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyba laga dareemayay magaalada Burco iyo magaalooyinka kale ee Somaliland ba in mar labaad ay soo noqotay duufaanta hayaankii tahriibeed ee dhalinyaro badani ay ugu bambabaxayeen qaaradda Yurub, kuwaasi oo nafahooda halis ku geliya safarro aad u khatar badan oo ay dhex maaxaan. Waxaana gobolka Togdheer uu ka mid yahay gobollada ay sida gaarka ugu suntan tahay saameyntii ay ku yeesheen masiibooyin murugo badan oo ka dhacay badda Mediterranean-ka, kuwaasi oo la soo darsay dhalinyaro badan oo ka soo jeeday gobolkani Togdheer oo iyagu hore ugu naf waayey biimayaashaasi badeed ee dhacay 5tii sano ee ugu dambeeyey. Waxaana inta badan dhalinyarada tahriibta ay ku cawdaan in shaqo la'aan baahsani ay la soo daristay, balse ilaa hadda ma jirto cid dareensan nidaamka tahriibeed ee dib u soo cusboonaaday iyo saameynta ballaadhan ee uu guud ahaanba ku yeelan karo bulshada Somaliland. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Ardayda dugsiga Alfurqaan ayaa waxa ay toddobaad walba soo bandhigaan munaasabad loogu magac daray toddobaadka maalinta hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoo munaasabadaasna si weyn halkaasi looga soo agaasimay. Haddaba waxaa ka qayb galay wariyaha Somali Channel Cabdirasaaq Belbel oo warbixintan halkaa inooga soo diray.
Waxaa magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag sanad walba dugsiga Alfurqaan fasalkiisa saddexaad ee dugsiga sare sameeyaa wiigga hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Haddaba waxaa wiigan ka socday bandhigii kii ugu weynaa ay soo bandhigaan ardayda fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Xaflado si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacayeen gudaha dugsiga sare ee Alfurqaan, waxaana xafladahan ka soo qaybgalaya dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Ardayda form 3-ga ayaa waxay ku labisnaayeen dharka hidaha iyo dhaqanka, wiilal iyo gabdho. Haddaba waxaa ku soo dhawaataan bandhigii ay soo bandhigeen ardayda fasalka saddexaad ee dugsiga sare ee Alfurqaan.
Halkan waxaa ka dhisan aqal, waxaa dhisay galaaska form 3-ga. Waa aqalka kan waxyaa ku dhisan waxyaabo badan. Marka ugu horeysa aqalka waxaa laga dhisaa oo laga soo bilaabaa waxa meel kale laga keeno ama inu meel ka doono ma aha, waa waxa deegaankeena ka baxa iyo waxa weeyaan dhirteena iyo xoolaheena haragga laga sameeyo. Intaa haddaan kasoo gudbo, aqalka marka ugu horeysa waxaa laga soo bilaabaa yacayga. Yacaygu waa dhirta oo lasoo guro. Waxaa lagu bilaabaa waa udbaha. Udbuhuna waa wax sida oo kale la mid ah oo waxaa laga soo guray dhirteena. Intaa kadib waxaa lagu dhisaa wax loo yaqaano heel ama waxa aqalka fayskiisa haya oo saa loogu soo wareejinayo. Waxaa ku xiga waa dhigaha oo la saarayo iyo lool. Labaduna waxay ka samaysan yihiin hargaha xoolaha iyo sida oo kaleeto dhir la isu geegeeyey oo laga soo guray geedad badan. Alaab aad u fara badan. Tan waa sati weeye. Satiga waxaa lagu ridaa isaga oo sidoo kaleeto madiibad in badan, laakiin waa la arkaa. Tan waxa weeye dhiishii. Dhiisha waxaa lagu qaadi jiray ama sidoo kale lagu shubi jiray caanaha.
Hobaalayow heedhe, Soomaali dhaqan bay lahayd hore u dheeraayo. Hobaalayow heedhe, dayal
Oo intee hanadadeeni kacay haweenka intii badnaa baddaa u hulaabtayo bannaanada haad ku cunay oo hidiyo dhaqankii.
Iyadoo barnaamijkan hidaha iyo dhaqanka soconaya ayaa waxaa madashan ka hadlay dad aad u fara badan, waxaana ka mid ahaa maamulaha dugsiga Alfurqaan Cabdicasiis Axmed Dhahar, Sheekh Cabdiqaadir Axmed Ismaaciil, maayarka degmada Cabdisaaq Axmed Ciise, gudoomisada waxbarashada gobolka Sanaag Xayaad Loodh, gudoomiyaha fasalka saddexaad ee dugsiga sare Maxamed Mukhtaar Xamuud. Dhanka abwaanada ayaa waxaa iyaguna madashan ka gabiyeeyay Abwaan Siciid Dheere, Abwaan Cabdilaahi Dabajawaan iyo abwaanka weyn ahna macalinka ka dambeeyey inuu soo qabsoomo barnaamijkan hidaha iyo dhaqanka, Abwaan Cali Xuseen Soomaali oo loo yaqaano Cali Soomaali. Maruu madasha ka tirinayay gabay ayaa waxaa ka mid ahaa beydadkii gabaygaas.
Inan haybad weynoo dharkeedii hiddaa xidhan, hadalkana taqaano, halxidhaale iyo dood kaftan ku hadur noqoto, ka hayaamin xayadoo Ku halmaasho adabto haysashada islaamkiiyo hagoog lagu barbaarsho, kolka aad hor joogtana kugu hayn indhaha oo hoos fiirinaysaan hasaawinteedii hami iyo jacayl iyo u qabaa hamuun badan ee sidee ku helaya.
Waxaa ugu dambaystii soo xiray barnaamijkan hiddaha iyo dhaqanka guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, Mudane Maxamuud Ismaaciil Jaamac, oo isagu ka mid ah asaasayaashii dugsiga Alfurqaan. Cabdirasaaq Cali Bilbil, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Badhan.
Guddoomiyaha ururka hiddaha iyo dhaqanka ee Habaro ayaa uga warbixisay wariyaha Somali Channel Barwaaqo Aadan Maxamed oo ku sugan magaalada Burco taariikhdii iyo qaabkii loo aasaasay ururka Habaro. Warbixintan ayay inooga soo dirtay Barwaaqo Aadan magaalada Burco.
Gudoomiyaha ururka hidaha iyo dhaqanka ee Habaro, Faadima Cabdi Axmed, oo ka mid ah ururada ka shaqeeya jiritaanka hidaha iyo dhaqanka geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolada Somaliland, ayaa maanta maray waraysi khaasa siisay telefishinka caalamiga Somali Channel. Waxa ay ku nuuxnuuxsatay taariikhdii aasaaska ururka iyo asbaabihii loo aasaasay, isla markaana sheegtay inuu ururkan la aasaasay 2005-tii bishii toddobaad, laguna aasaasay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, wakhtigan oo ay yaraayeen ururada ka shaqeeya hidaha iyo dhaqanka geyiga Soomaaliya.
Somali Channel ayaan halkan uga mahadnaqaya. Waxaa la aasaasay 2005-tii. Dhaqangalkiisuna wuxuu ahaa fikradda waxaa lahaa abwaanka Jaamac Xuseen Axmed. Waa abwaan aada u active ah oo taariikho badan haya oo maxaan dhahday aada iyo aada u qiimo badan.
Oo kale waxaa warbixin amuurtaasi ka saabsan ka waramay xoghayaha ururka, Jaamac Xuseen Axmed.
Halkanina waxaa weeye ururka urur Hindiya Dhaqan Habara ofiskeeda. Xubin ahaan anigu hadda xoghayaha ururka ayaana. Taa ka bacdi haddaan warbixinta ku siiyo ururkan, sidaad horeba uga heshay maamulka qaar waktiga lagu sheegay baa la aasaasay. Ujeedooyinka loo aasaasayna waxay ahaayeen dee waxa dhaqanka la yidhaahdo waa qaali, waa waxyaabaha maxadka culuumiga aasaasiga. Wax kastoo nololi waxay ka soo baxaan dhaqanka. Markaan dirsay ayaan ogaaday maxaa isdhaafiyey, haddii mar la wada dhalay, haddii qoloba meel taal, haddii caqli la wada leeyahay. Hargeysa Burco waa ka horeysaa, Hargeysa Addis Ababa waa ka horeysaa.
Ururkan hidaha iyo dhaqanka ee Habaro ayaa ka mid ah ururadii sanadadii ugu dambeeyey laga aasaasay geyiga Soomaaliyeed, loona aasaasay jiritaanka iyo joogitaanka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoo laga aasaasay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barwaaqo Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Kulan ballaaran oo lagu soo dhoweynayay maamulka cusub ee deegaanka Oog, islamarkaana looga hadlaya amar ka soo baxaya taliyaha ciidanka booliska ee aaggaasi, ayaa lagu qabtay deegaanka Oog, sida uu kusoo waramayo Maxamed Aadan Dirir oo deegaanadaasi inooga soo warama.
Kulan ballaaran oo lagu soo dhoweynayay maamulkii dhowaan loo magacaabay degmada Oog ayaa maanta lagu qabtay Hotel Sol Safari oo ku yaala degmada Oog. Kulankan oo ahaa mid ilyartu isqabatay islamarkaana si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha, aqoon-yahanka, culimaaudiinka, haweenka, qurbajooga degmadaasi iyo weliba ardayda dugsiyada hoose dhexe ee degmada Oog. Waxaana ay dhammaantood si weyn u soo dhoweeyeen maamulkan cusub ee degmada loo soo magacaabay, iyagoona odayaashani carabka ku dhufteen in maanta wixii ka dambeeya ay dadka ku dhaqan degmada Og yihiin dad midaysan, iyagoona maamulka cusubna ka codsaday islamarkaana ugu baaqay inay ka shaqeeyaan danta bulshada iyo weliba wax soo saarka dakhli iyo cashuuraha. Iyagoona sidoo kale maamulka cusub ee degmadan loo soo magacaabay halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna ka warramay waxyaabaha u qorshaysan inay qabtaan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dakhliga wax soo saarka dalka iyo weliba cashuur ururinta, iyagoona baaqna u diray qurbajoogga iyo hay-adaha caalamiga.
Lala shaqeeyo guddi baanu ku xoojinay si ay howlahan dardar ugu dhaqaaqaan. Waa in hawshaas dhinacyada la iska taaga. Runtiina shalayto waxaa halkan lagaga heshiiyey in maamulka maanta inoo bilaabo, wixii ka dambeeya dadku reereed noqdaan aan macno gelin. Taas waataan muddada dheer ka shaqaynayay. Saalax Kaariyaanu iska warhaynay in la soo saaro da'yarta cusub ee magaalada Inaan abtisiyo kala yeelan aan ahayn reer Oog. Maamulada deriska iyo degmooyinka deriska runtii wanaag iyo wada shaqayn iyo sharaf baa naga dhaxaysa. Oogna degmadnimadeedu xuquuqaheedu oo dhan waa u dhan yihiin. Xuquuqaheedu oo dhan laga soo tagay lama siina, waa u dhan yihiin. Qoladii aqbasho ee nagu raacdana ee nagu ixtiraamtana thank you very much. Qoladii kalena waa nagu dhaaroona hadday doonaan degmada. Marka waxaan leenahay cidna cudur qaadi mayno, cidna hadal ka geli mayno, waynu soo dhaweynaynaa cid kasta. Tartan baa lagaga dhexeeya. Maamulku wanaagyada uu leeyahay waxaa ka mid ah Oog waa bad madow oo ku taala Somaliland iyo wixii Soomaaliya la isku oran jiray. U fiirsada waddooyinka hareeraheena, inta dad lagu dhayoobaada, inta dumar lagu kufsaday, inta dad lagu laayay, reer Oog baana waxaa samayn jiray.
Ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inaynu taageero siino oo inaguna aynu ka faa'iidaysano, aynu iyagana taageero siino maanta ka midaysana. Wasiiradiisa wanaagsan ee maxay tahay shaqaynaya ee maxay ay tahay dadaalaya oo aan ognahayna, iyagana si gaar aan u soo dhaweynaynaa oo tanaynu imika joogno dee kule qayb weyn ka qaatayna waa soo dhaweynayna. Walaalayaal, waxaynu soo dhaweynaynaa kale beeraha walaaliheen ee hareerahayna ka xiga ee deriska inoo ah ee ay Oog lafdhabarta u tahay ee maxay haytay baynu soo dhaweynaynaa inaynu nabad iyo walaalnimo ku wada noolaan. Waxaan jeclahay inaan idiin sheego, waynu ognahay, waynu ka marka aad dhulka martaan waynu ka yacsumannahay labadii sannadood iyo labada bilood ee iminka ay xukuumaddanu dhisnay, degmooyinkii fahmay iyo gobolladii fahmay, markaad dhabartooda iyo noloshooda iyo aragto iyo waxa waynu ka yacsumannahay oo waxaan
Lixda gobol waxaa lagu daraa gobol iyo Gabilaya. Waxaan doonaynaa inaanu noqono degmo ka soo dhexbaxda degmooyinka eeda ah, degmooyinka dhiida ah iyo kuwa dhiida ahba oo ku biirta degmooyinka eeda ah. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, shirkuna sidaas inoogu xidhan yahay.
Isku soo wada duuba, xafladan maanta lagu qabtay degmada Oog ayaa ahayd mid aanay u kala harin guud ahaanba bulshada ku dhaqan degmadani. Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
Wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland ayaa waxa uu saddex gaadiidka ka mid ah ku wareejiyey isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer.
Wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland ayaa saddex baabuur ku wareejiyey isuduwayaasha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Munaasabadii lagu wareejinayey gawaadhidan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka xanaanada xoolaha Mudane Cabdi Awdaahir, wasiiru dowlaha nabadaynta gobollada bariga Kayse Cabdi Yuusuf iyo sidoo kale isuduwayaasha gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer ee lagu wareejinayay saddexdan gaadhi. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland Mudane Cabdi Awdaahir oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha loogu talagalay gawaadhidana inay qabtaan.
Maanta munaasabaddan waxaan jeclahay inaan furihii ku wareejiyo isduwaha xanaanada xoolaha ee gobolka Sool. Halkanna waxaa jooga oo goobta jooga wasiirka arrimaha bariga ee Somaliland, amniga. Bacdamaa wasiirka amniga yahay, Togdheer iyo Sool iyo Sanaagba shaquu ku leeyahay. Marka isaguna halkan inuu goob joog ahaan aw bacdamaa gobolladii au ku aadanaa gobol ka saddexdii gobol baanu gaari ku wareejinayno, labadii gaari kale waanu dirnay, kii Togdheer iyo kii Sanaagba. Maanta halkan waxaa naga jooga gaarigii Sool. Aanu doonaa barrito inuu tallaalka iyo hawsha ka qayb qaato. Waxaan doonaya inuu furaha ku wareejiyo isduwaha xanaanada xoolaha.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha nabadaynta gobollada bariga Mudane Kayse Cabdi Yuusuf. Waxaanu u mahadnaqay wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland, isagoo sidoo kale sheegay Kayse in wasaaradda xanaanada xooluhu ay tahay wasaaradda ugu shaqada badan dhanka gobollada bariga, isla markaana loo baahnaa in gawaaridan lagu wareejiyo.
Tahay wasaaradaha ugu shaqada badan ee gobolka ka jira, hadday tahay mar walbana tallaalka iyo caafimaadka xoolaha daryeelkooda la socda. Awal gaadi la'aan baa haysay, tiina waa soo afjarantay. Aad iyo aad iyo aad baanu wasiir kaaga mahadnaqaynaa, waanad ku mahadsan tahay.
Dhinaca kale, wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland waxa uu soo xidhay siminaar hal maalin socday, kaasi oo loogu talagalay in kor loogu qaado aqoonta shaqaalaha ka howlgelaya tallaal berri ka bilaabmi doonaa dalka guud ahaan, kaasi oo lagaga tallaalayo 1 milyan oo riyo ah.
Xanuunada ku dhaca riyaha ee sanbabka iyo xanuunada kale ee kala gedisan. Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rays ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood, iyadoo taageerayaasha xisbigaasina ay si weyn caleemo ugu luxeen guddoomiyaha, islamarkaana uu halkaasi hadal uga jeediyey. Warbixintan waxaa inooga soo diray magaalada Laascaanood wariyaha Somali Channel Cabdikariin Olol.
Wafdigan uu hogaaminaya guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rays Xasan Maxamed Gaafadhi, mas-uuliyiin fara badan oo la socota ayaa waxay soo gaadheen gudaha magaalada Laascanood, iyagoo ay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayo 21 xubnood oo noqonaya golaha deegaanka urur siyaasadeedka Rays ooga tartami doona gudaha magaalada Laascanood. Dhammaan mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay ayaa waxay soo dhoweeyeen 21-ka murashax urur siyaasadeedka Rays qayb qaadan doona golaha deegaanka. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rays ee magaalada Laascanood, waxaana ka mid ah hadaladooda sida tan.
Markii dambena waad ka waraysaa hadda ummaddu say tahay. Hadday tahay wax waxqabada ma hayno. Xisbigii inuu ku dambeeyey eanu dooranay ee Kulmiye waa la weydiiyey wuxuu waddanka ka wado. Hadda Laascaanood ogta waxaa ka jira islaamaa xidhan, carruur baa xidhan. Waxaa weeye cadaalad baa loo baahan yahay inaynu ka gudubno waxqabad la'aantaynu u baahno, waxqabad la'aanta waddanka lagu samaynayo inaynu ka gudubno oo Rays dooranno baa loo baahan yahay. Waxaan idiin sheegayaa cadaaladda xisbiga Rays aynu dooraana waxbuu ka qabanaya. Jeelashii baa buuxa, maxkamadihii baan shaqaynay, cadaalad darraa lagu xidhan yahay. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa xisbigaa Rays inaynu u foodino oo uu soo baxo oo waa ka gudubno.
Bal inay lookaladu dee isbartaan oo xusbiga Rays wixii ka soo baxa dad mabaadii ku wada shaqeeyo oo gobollada ka wada shaqeeyo, xitaa dhallinyaradii dee iskuulla ay ku ciyaarta maaha, soo maaha? Yaa meela kubadda la tagtaan haysa. Yacni waxa weeye exactly ururka Rays dadkiisa u sharaxani waa inuu isbartaay oo isku xidhnaado Burco ilaa halkaa oo ay siyaasad wada fulinayaan dadkiinan u baahanta. Laascaanood yidhaah annaga farta naga saara ururkii oo annaga hogaaminayno madaxda kusoo baxaysana noqonayna, diyaar baanu naynanu.
Waana filaynay, sidii aanu u filaynayna waa u dhacday, waana idinku mahadnaqaynaa, waana taynu isku lahayn, aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Aynu u baahannahay maanta aynu u soconnaa waxa weeye in xildhibaanada 21-ka ah ee ururka Rays uga sharaxan degmada Laascaanood inaynu isugu tagno oo soo saaro oo aynu intooda badan ku dadaalno inay ka mid noqdaan golaha deegaanka ee soo bixi doona 21-ka xubnood, inay intooda badan inay ka mid noqon doonaan insha Allah. Waxaynu ka hadlaynaa siyaasaddii dowladda hoose iyo deegaanka ayaynu ka hadlaynaa. Cid walba waa u muhiim, waana tii degmada Laascaanood maamuli lahayd ee taladeeda hayn lahayd ee taladeeda qaban lahayd. Way ka madax bannaan tahay dowladda dhexe, way ka madax bannaan tahay. Waa mid aynu leenahay oo gudaheennaa, waa mid ay u baahan nahay inaynu soo saarno, inaynu dooranno, inaynu ku ogaano, taasaynuna u baahan nahay inaynu maanta ka shaqayno. Ururka Rays wuxuu leeyahay taageerayaal aada u ballaadhan oo deegaamo ballaadhan ayuu taageero ka haystaa. Waxaanaanu aada iyo aada ugu rajo weynahay inuu ka mid noqdo saddexda xisbiya usoo gudbi doona, xisbi qaran usoo gudbi doona. Dadka maanta ka sharaxan halkan, nin kasta oo sharaxan ama gabadh kasta oo sharaxan, codka ay keeno uu keeno ama ay keento, insha Allahu tacaala, hadduu kursi ku helo golaha deegaanka iyo hadduu ku waayaba, waxaa la rabaa inuu kolleyba ku heliyo ama kursi ama laba kursi ama wax ka badan oo golaha dhexe ee xisbiga ah ayuu ka heli doonaa insha Allahu tacaala. Idinkuna waxaan jecel lahay inaad taageerada caynkaasa ee aynu ku soo saarayno xisbiga, ku soo saarayno ee ururka xisbiga usoo gudbinayno, inaynu ka wada qayb gallo ayaanu ka rajaynaynaa.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee deegaanka Gabiley ayaa waxa uu ka waramaya dhismaha golaha martida ee ku yaala deegaanka Gabiley oo markii hore istaagay dhismihiisu, hase ahaatee hadda dib loo bilaabay, sida uu kusoo waramayo wariyaha Somali Channel Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacse.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abakor, ayaa ka warbixiyey dhismaha guriga martida ee gobolka Gabiley oo dhismihiisu hore u istaagay islamarkaana dib u bilaabmay. Xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Guryihii martida ee aanu hore u bilownay ee uu madaxweyne ku-xigeenku dhagaxa noo dhigay oonu maanta u joogno inaanu dhammaystirno oo intii ka hadhsanayd guryahaasi aanu ku dhammaystirno. Guryahaasi oo aad imika soo aragteen inay ku dhow yihiin heer aanu wax badan ka qabannay, ananu doonayno inaanu dhammaystirno muddo koo dhowna haddii Ilahaydhaa aan xadhigga ka jarno, waayo baahidii noo taallay wakhtigii aanu guryahan u baahnayn weli maanta way taallaa. Wax maanta yaalla weeyaan wax muddada ay naga fadhidina waa muddo ay naga yar khasaartay, waananu soo kabannay, iminkana waanu dhammaystirayna haddii Ilahaydhaa, sida ugu dhaqsaha badanna xadhiggan uga jari doona haddii Ilahaydhaa. Mashaariic kale oo fara badan ayaanu wadnaa oo ay ka mid yihiin dhismaha iskuullo aanu ka dhisayno galbeedka magaalada oo aanu sii mari doono, iyo iskuulka dugsiga sare Timcadde oo ay ardaydu ka cabinaysay kuraasta oo ay kuraas bilaa kuraas ahayd. Iminka waanu soo dhignay kuraastii, waananu usoo samaynay. Marka waxaanu doonaynaa inaanu maanta iminka qabanno waxyaaba fara badan, inaanu tuulooyin fara badan ka dhisnay iskuullo. Dowladda degmada Gabiley oo hal saldhig oo keliya leh, saldhiggaasna ay magaaladiina ballaaratay. Maanta halkan aan joognaana tahay dugsigii sare Timcadde agtiisa oo dooxii Gabiley maanta laga dhisayo guryaha martida. Magaaladiina dhinaca ka xigto badhla ay ka hooseeyaan, saldhigga booliiska ugu dhowna yahay saldhiggii Ingiriisku dhisay uu ogaa, oo maanta haddii qof halkan oo dhibi ka dhacdo oo laba qof isku dilaan ama laba reer isku laayaan, laba xaafadood, laba qoys isku laayaan, ay ta loo gurmanayo saldhiggii dhexe la tegayo, ay dhib badani la soo dirsay dadka meeshaana inay dhibaato fara badan kasoo laga yaabo in dadku ay helaan rugo booliis oo ku yaala xaafadaha dhexdooda. Taasina imanka waxaan dhisaynaa oonu haddii la dhowaan dhagax dhigi doonaa laba rugood oo aanu kusoo kordhino degmada Gabiley, oonu rugna ka dhisno waqooyiga magaalada, rugna aanu ka dhisno koonfurta magaalada, si baahida booliska ay dadku u qabaana ay u fududaato, dadkuna ay fududeen u helaan. Waxaa kaloo doonaynaa inaan dhisno dugsiyo aanu ka dhisano tuulooyinka magaalada oo aanu haddii la haydhaa.
Xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor oo sidoo kale waxa uu ka waramay mudaharaad dhowaan ay samaysay ardayda sanadkan u gudubtay dugsiga sare ee Timcadde.
Ayaa waxaanu bilownay inaanu u dhisno afar fasal dugsiga sare Timcadde. Afartii fasal waanu u dhisnay, waanaanu u dhammaystirnay. Kuraastii ay inaanu annagu u dhigno dowladda hoose waanu u dalabnay, faaradda yaallay. Ismaandhaaf yimid xagga ardayda ayuun baa dhacday. Ardaydii markay meeshii tageen, weli dugsiyadii Somaliland lama gelin ee sare ee ardayda yeedhi kuma gelin, laakiin ardaydan way soo qadimeen, iskuulkii bay tageen. Waxaa la yidhi wax kuraastii iskuulkii ma taallo. Looma sheegin ardayda inay kuraastii faaradda taallo oo loo keenayo.
Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Dufcaddii labaad ee ka qalin jebisa dugsiga New Forum oo lagu barto luuqadda Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Haddaba munaasabadaasi waxaa warbixintan inooga soo diray Cali Dhagjar oo aalaaba inooga soo warama magaalada Buuhoodle.
Dufcadii labaad ee ka qalinjabisa dugsiga New Forum oo lagu barto luuqadda Ingiriiska ayaa xalayto xaflad siyarsa loo soo agaasimay waxaa lagu qabtay isla xarunta dugsigaas. Waxaana xafladda kasoo qayb galay maamulka dugsigaasi, waalidiin, arday iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada weynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Ugu horeynka waxaa ka hadlay Cali Axmed Maxamed oo ah macalinka iyo maamulaha dugsigaasi, waxaana uu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee dugsigaas soo maray. Intaa kadib halka waxaa ka hadlay oo lecture ka soo jeediyey qaar ka mid a ardaydii iyagu dhammaysatay iyo weliba ardayda dugsigaasi haatan wax ka bartay luuqadda Ingiriiska oo ka warbixiyey heerkooda waxbarasho.
New Forum Primary School waxaa la furay 2010-kii. Waxaa lagu furay tiro aada u yar oo ardaya. Waxaa ka qalin jebisay arday dafcaddan ka horreysay oo 10 arday gaadhayay. Nasiib wanaag, maantana waxaa noo suuro gashay inaanu sidoo kale abaalmarin ku siino arday kale iyaguna ka qalin jabiyey kana bartay luqadda Ingiriisiga privatekan oo tiradooda gaadhayso 12 arday. Hadda macallimiinta dhigtay iskuulkan tiradooda waxa weeyaan waa laba macallin, laba male ah, midna waa female.
That tonight it gives me a great pleasure and it's quiet time, and I mean, I've never felt like a night tonight. Here I have two factories. First factor is about my teacher who taught me English. In fact, I've never forgot how my teacher taught me this language, because if my teacher had not taught me this language, I would have not stood here. I mean, I
Ladies and gentlemen, tonight I'm so joyful to be the second graduated student on New Forum Private and take the certificate tonight. Really, it's a big night to me to receive my graduation certificate from my teacher. After that, I'm not going to prolong my speech as many people are due to wait. But I would like to say here two factors. The first factor is about English, and the second factor is about technology my teaching. Let me first factor about English. Really, it's very important to learn English because of we need for it.
A country without students proves to be a country without development. A country with students proves to be more successful and progressive one. However, students especially benefits which are more different from the rights of other people. Because students special knowledge and successful, which will be give benefit to the whole society.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay luuqadda Ingiliishka ee ka baxday iskuulka New Forum ee lagu barto luuqadda Ingiliishka, waana ducfadii labaad ee ka baxda iskuulka New Forum ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Wararka kale ee naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay sheegayaan in munaasabadda looga hadlayay maalinta gabdhaha ee magaalada Gaalkacyo, maalinta gabdhaha adduunka ha. Ururka lagu magacaabo Agad oo ka howlgala magaalada Gaalkacyo islamarkaana inta badan diiradda saara arrimaha haweenka ayaa magaalada Gaalkacyo waxa uu kusoo bandhigay maalinta gabdhaha adduunka. Warbixintan waxaa magaalada Gaalkacyo ka soo diray wariyaha Somali Channel Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali.
Gudniinku dhibkuu leeyahaan u caddaynayaa, inuu caadada xanimaan u caddaynayaa, carruurta markaad dhashaan dhibkiisaan caddaynayaa. Xasiiskan inigu dhaar sheeciladaha la dhigo, xasiiskan inigu dhaar sheeciladaha la dhigo, gabdhaha loo agar baxo, hawsha la iska dhigo.
Xaflad aada u ballaaran ayaa maanta waxaa lagu qabtay xafiiska uu NGO-ga Agad ku leeyahay magaalada Gaalkacyo. Xafladaas ayaa waxa ay ku saabsaneyd maalinta gabdhaha adduunka, waxaana si gooniya loogu xusay loogana hadlay dhibaatooyinka uu gabdhaha ku hayo gudniinka fircooniga iyo waxbarasho la-aanta haysata gabdhaha. Xafladaas ayaa waxaa soo qabanqaabiyey NGO-ga Agad oo kaashanaya hay-adda Hirda oo fadhigeedu yahay dalka Holland. Xafladaas ayaa waxaa si gooniya looga hadlay looguna soo bandhigay dhibaatooyinka haweenka Soomaaliyeed uu ku hayo gudniinka fircooniga iyo waxbarasho la-aanta haysata. Waxaana kasoo qayb galay xafladaas ururada haweenka, hooyooyinka iyo gabdhaha gobolka Mudug. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha NGO-ga Agad, Saare Axmed Xirsi.
Maalinta gabadha maxay ka hadlaysaa? Saad u ogtihiinba, dumarka waxay ku leeyihiin sanadkii hal maalin oo bisha Maarso oo la yidhaahdo maalinta hooyooyinka. Sidoo kale gabdhaha yarka ana waxaa la yidhi gabdha waxaa jira dhibaatooyin u gaar ah oo ma garanaysaa qabsada gabdhahaasna, waa kuwaasna waa in laga hadlaa baa la yidhi. Waxaan ognahay gabadha yarta ah in dhibaatooyin badan ay la kulanto. Waxaan ognahay xagga waxbarashada dhibaato inay ka haysato. Waxaan ognahay iskuulka gabdhaha inuu ka fog yahay oo dhib badan u maraan inay lugeeyaan. Waxbarashada waa muhiim, and that's why maanta Agad NGO ay u qabatay xafladan in laga hadlo waxbarashada muhiimadda ay leedahay in gabadha yarta iskuulka loo diro. Dhibaatooyinka gabdhaha haddaan Soomaali nahay ugu waaweyn oo jira waxa ka mid ah gudniinka fircooniga ah. Dhibka uu leeyahay gabdhaha Soomaaliya waa la wada ogyahay. Waxaan rabnaa maanta waxaana la fadhiya dad khibrad u leh hawshatan inay noo yimaadaan, ay noo sheegaan dhibaatooyinka gudniinka fircooniga gabadha Soomaaliyeed uu ka haysto, weliba xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Suuri Jaamac Barre oo ka hadlaysa dhibaatada uu gudniinka fircooniga ku hayo gabdhaha Soomaaliyeed, kana mid ah haweenka umulsooyinka ah.
Haddii aa idinkaga warramo dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga, gabadha yartaa wuxuu u leeyahay dhib aad u fara badan markii loo fiiriyo mujtamaca ay ku dhex nooshahay. Waxaa kala kulmo waxyaalo aad u tiro badan oo dhibaato ah, gudniinkaas oo ay ku samaynayaan dad aan khibrad aada u lahayn, sida haddii ay tahay Markii gabadha la gudayo, waxyaalaha lagu gudayo, qalabka lagu gudayo aysan ahayn wax macnaha nadaafadooda aad loo kontaroolay, qof reemiyi ah ama qof aana ka fiirsan uu gudayo. Dhibaatada kaloo la kulantaa markii ay ku dhex nooshahay mujtamaca waxaa ka mid a gabadha inaysan aadi karinin waxbarashada xilliga lagu sameeyey gudniinkaas ama xilliga menstruation period aa la dhahaa, inaysan waxba baran karinin xilligaas, uu dhib badan ku hayo, uu ku hayo, maxaan ku dhahaa, caajis, dhabar xanuun, bulshada aysan ka qaadan karinin kaalin weyn. Sidoo kale waxaana lakuu keenaa, waxaan ka shaqeeyaa xarunta hooyooyinka ay ku dhalaan, waxaana loo keenayaa gabdho yaryar oo aad u da'yar oo halbowle lasoo jaray. That's why aa idiin leeyahay dad aan khibrad u lahayn baa barnaamijkan samaynaya. Totally maanta waxaan doonaynaa barnaamijkan in lagu dabar jaro gudniinka fircooniga iyo dhibka lagu haya gabdhaha.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa hadalla kooban ka soo jeediyey Burhaan Cabdulaahi Jaamac oo ka mid ah madaxda NGO-ga Agad.
Waxa aan jeclahay wax yar inaan baraarujiyo waxay tahay, waxaa weeye waxbarashada. Waxbarashadu waa shay muhiim asaasi u ah qofka, qof kasta ha ahaadee, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado. Se yeeshee waxaa hadda dhibaatada ay ka taagantay waxaa weeye gabdhaha waxbarashadooda, ama ha yaraatee ama ha weynaatee. Marka waxaa muhiim ah mar kaste oo loo baahan yahay in lagu dadaalo waxbarashada, oo qofka wax la baro, oo maaragtay gabadha guriga laga soo saaro oo waxbarasho loo diro, oo waxa weeye laga dhigo dadka waxbaranaya, aysan ahaanin qof ku xabsan ama xabis ku jidha oo guriga ku dhex jidha. Waxaan baraarujinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in gabadha maaragtay wax la baro oo guriga laga soo saaro oo waxa weeye loo diro waxbarashada.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
NGO maxalli ah oo ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa waxa uu deeqo kala duwan gaarsiiyey dadka ku waxyeeloobay fatahaadii webiyada, islamarkaana ku sugan deegaanka Doomey. Haddaba halkaasi waxaa booqday wariyaha Somali Channel ee gobolka Hiiraan, Cismaan Aadan Carays, oo warbixintan halkaa inooga soo diray.
Xerada Doomey waa mid ka mid a xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala duleedka magaalada Beledweyne, taa oo ay ku jiraan boqolaal qoysas ah xeradaasi in muddo ah ku sugnaa, taasoo ay soo duldegeen qoys guryahooda ay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle saameyn aad u ballaaran ay ku yeelatay. Xeradaasi ayaa saaka waxaa gaaray kaalmo yar oo ay taasoo ugu talagalay in qoysaskani barakacayaasha iyo dadka ku jira xerooyinkan inay kaalmo ay ka dhigtaan, balse uma muuqan kaalmadaasi mid dabooli karta dhibaatada dhanka nolosha ee haysata qoyskana ku jira xerada Doomey. Qaar ka tirsan haweenka oo aan kula kulmay xerada dhexdeeda ayaa ka warbixiyey, aadna ugu mahad celiyey dadkii deeqdani soo gaarsiiyey.
Tihiin walaalahayna, waa gaajo waa naga baxiseen, Ilaahay ka badan ha idiin siiyo. Waxaa waad naga farxiseen, wax idinka farxiyo Allah ha idiin siiyo. Xoolo waa naga daadeen, dooro waa naga daadeen, haddana ka badan walaalahaynaa noo keena. Kor Allah ha idinka dhigo, guulaysta. Haddana waa na siisaan, ka badan Allah ha idiin siiyo, waa mahadsantihiin.
Usmaan baa lee yidhaahdaa. Walaalaheena muslimiinta oo dal iyo dibad ku nool waxay nagu soo tirigaleen, wayna soo gaareen in walba way nagu filnaan oo fasahaad iyo biyo ayna qaadeen oo maacuunna haysanin, alaabna haysanin, gogolna haysanin. Waxaan ka codsanaynaa inay il naxariis le nagu soo fiiriyaan oo wax degdeg ay noo soo dhiibaan aan ka codsanaynaa.
Ka codsanaynaa oon wiilasha yaryarkaa ka codsanaynaa inaan wax helnay oo wax lala siiyey oo nabad nahay aan ka codsanaynaa. Haddana gurkii lala siiyey baahi ka dambayso, waxaan cunnay baahi ka dambayna, waana mahadsan yihiin.
Dhanka kalena Maxamed Sheekh Xasan oo isaga ah ninka gacanta ku haya xeradaasi Doomey ayaa ka mahad celiyey dadkii deeqdani soo gaarsiiyey, isagoo ka codsaday in jaalidaha kale ee deeqdani mid la mid ah ay u soo diraan.
Marka hore waa idin salaamayaa ragga jaalidaha walaalaheena oo ku nool dibadda. Midda kale, madaxda RRB oo noo soo taakulaysay qaxootigan soo barakacay ama oo qaxootiga Doomey ee ku nool xerada Doomey oo soo gaarsiisay gacan walaalnimo. Waxaan sadaqadaas ay soo dhiibteen waana soo gaareen, waana wax yar oo waana noo wen yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa madaxda RBB in ma aragti RRB in ma aragti ay nala soo gaaraan taakuleyn kale, maadaama ay dadkii ay badan yihiin, qaxootigana uu yahay tirakoobtiisa uu yahay 480 qoys. Saa daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa walaalayaalow, sidaas sadaqadaa usoo dhiibateen, jeebkiina wax ka badan Allaha soo geliyo. Ummaddan waa dhibaataysantay, Ilaaha dhibaatada ka bixi kare. Waxaan idinka codsanaynaa madaxda RRB inaad gacan weyn nala soo gaartaan. Waa idin sugaynaa walaalaheena. Wasalaamu calaykum.
Ayaa waxay ka mid tahay xerooyinka barakacyaasha ee ku yaalla gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, taasoo ay ku jiraan qoys danyar ah oo iyaga la daaldhacaya dhibaatooyinka dhanka nolosha ah. Qoyskan ayaa waxaa soo gaartay deeq ay soo direen RRB iyada ka mid ah jaalidaha Soomaaliya dalka dibaddiisa, taasoo ay ugu talagaleen in qoyska danyarta lagu taageero. Inkastoo ay dhibaatada aysan dabooli karin deeqdan la soo dhiibay, ayaa weli waxay u baahan yihiin kaalmo degdeg ay ka helaan walaalaha muslimiinta ee ku dhaqan dunida dacaladeeda. Xeradan mar aan booqday ayaa waxaa ku jira dad danyar ah iyo dad waayeel ah oo aad u jilicsan, kuwaasoo ah ku hoyda guryo cooshada ka samaysan ayay bacyaal ayna saarnayn. Xilliga lagu jiro xilli roobaadka ayna u baahnaan lahaayeen guryo aan bacyo la saaro, ayna markaa daryeelkooda ay helaan, taasoo ay ka sugayaan walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Kumanaan qaxooti ah oo ku sugan qaar ka mid a xeryaha qaxootiga ee waqooyiga bari ee wadanka Kenya, gaar ahaan xerada qaxootiga Dhadhaab ee Soomaali badan ay kusoo qaxeen, ayaa waxa ay walaac ka muujinayaan roobabkii deerta ee ka da'ay halkaasi oo waxyeelo ba'an halkaasi ka geystay. Waxaa kaloo laga cabsi qabaa, ayuu leeyahay wariyaha Somali Channel ee inooga soo warramo waqooyiga bari ee wadanka Kenya, in cudurka deecaan calooluhu uu halkaasi kusii fido. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray.
Kumanaan qaxooti ah oo ku sugan xerooyinka Dhadhaab ayaa waxaa saameeyey roobabka deerta oo maalmihii u dambeeyey ka da'ayay xerooyinka Dhadhaab. Qaxootiga Soomaaliyeed ee dhowaan soo gaaray xerooyinkani Dhadhaab ayaa banaanbaxyo ka sameeyey xerooyinkani, taasoo ay ku muujinayaan shucuurtooda ku aadan dhibaatooyinka uu roobka deerta ku reebay. Dadyooga banaanbaxaya ayaan haysan meel ay ka galaan roobabka lixaadka leh ee ka da'aya xerooyinkani Dhadhaab. Hay-adaha samafalka ayaa wada dadaalo ay ku gaarsiinayaan bacyo iyo teendhooyin, balse ficilkaani ayaa u muuqda mid lala soo dibdhacay. Dhanka kale, bilihii u dambeeyey waxaa xerooyinka ka dilaacay cudurka daacun caloolaha, kaasoo sida la xaqiijiyey ay u geeriyoodeen tiro kor u dhaafaysa 80 ruux. Sidaa awgeed waxaa dhakhaatiirta ay walwal ka muujinayaan in roobabkani ay sii saa'idiyaan xanuunada ka dhalani kara nadaafad darada. Maraan booqanay gebi ahaanba xerooyinka Dhadhaab ayaan waxaan waraysi la yeelanay dadyowga ku sugan xerooyinkaasi, waxaana ay ka dhawaajeen in gurmad lala soo gaaro.
Ay meelaha hooyinka ay ku hoynayaan uu iska laciif yahay, roobkina uu da'ay, Ilaahay raxmaddii noo keenay, haddana daacuunkii iyo kaneecadii iyo nadaafaddii ay xumaanay. Maanta waxaan joognaa inaan baca aan qaadano oo roobka aan aqalaha aan ka saarano, oo xagga nadaafadda, xagga nolosha halkaan u joognaa maanta inaan bacaan ka helno keer.
Waxaa dhibka horta ku soconaa guryaal bacaddarre, rafaad kutaabaha diinta qoraanta yaa xalay roobka inaa nooga daceen oo nagu qoyana haddaan baalihiis gurun aniga saaka banaanka soo dhigay. Waxa guri la'aanta nooga dhib badan waxay ersninba irsaagtiis Ilaahay unbaa haaya, laakiin ilmahayna xalay sidaan ula taagin oo saan u taagna hagaashadan yar oo
Iyo cagadan inta u dhaxaysa teendhadii nala siiyey iyo bacdii nala siiyey waxaan ka hayn doofaar bay naga tahay, guryana kuma jiro, halna meelaan istaagnaa weyne.
Maxaa ka codsanaysaa caalamka iyo UNHCR iyo hay-adaha ku sugan xerooyinka qaxootiga? Maxaa ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanaynaa bac iyo teendho in nala siiyo, intaasaan ka codsanaynaa. Wax la cuna Ilaahay baa noo haya.
Roobkii xalay
Aad buu noogu da'ay. Gogol waan u weynay, bacdaaseer xufali waa kan dabaysha, waa kan wixii xumaa kuu saarnaa waaba dabayshaa la tagtay.
Haya baaya.
Bilood 12 bilood aan deganahay, hataa bac kama aan qaadan. Bacdii maanta baahana aan qaatay ma wax kaloon qaatay ma laha. Teendha ma aana qaadanay, daashir aan dhidhistay, bacda yaroo qoraha bulkeetiyaha ay qaataana madaxa uga duubtay. Xalay roobkii ahay korkayguu ku feeray. Ciyaalkii meel aan u qaado iyo meel aan aadiyo aan garan waayo. Walaalkii aan la baloogahan oo hadda ku carar lahayn asagana kuna dhaamo maaha. Waxaan ka codsanahay daryeel badan. Bac ma haysano, hood ma haysano, guri ma haysano.
Roobabkani lixaad kale ay ku dhufteen xerooyinka qaxootiga Dhadhaab ayaa waxa ay saameyn ku reebeen dadkii soo gaaray xerooyinka qaxootiga sanadadii lasoo dhaafay, kuwaasoon haysanin meel ay ka galaan roobabka. Dhibaatadani ayaa waxa ay sababi kartaa daacun caloolihii ka socday xerooyinka qaxootiga in ay xawaarihiisa hor usii qaado. Dhibaatadani ayaa waxaan weli wax ka qabanin hay-adaha ku sugan xerooyinka qaxootiga, walow ay saameyn u keeni karto dadka ku sugan xerooyinka qaxootiga. Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, xerooyinka qaxootiga gobolka Waqooyi Bari, dalka Kenya.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanayay telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada London waa naga intaa. Waxaan halkan idinkaga soo gudbinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.